Idin drama anigu ma baran, dramadan stress baa ka qaadaa, dadaana ka qaadin baa jiro. Aniga stressa wallaahi oo bilaahi oo talaa ka qaadaa dramada, aad baa stress uga qaadaa, ma jecli.
Midda kale waa la kala wada duwan yahay. Salma waa free, Salma waa bannaan tahay. Salma waxa weeyaan free stress baa lagu bartay naagtan. #FreeStress baa lagu bartay. So calashan qof xuni meesha ma jiro. Waa la kala wada shakhsi duwan yahay, waa la kala wada fikrad duwan yahay, waa la kala dabeecad duwan yahay. Waa inaan isku jeclaan karnaa oo aan isku xusmaynaa dabeecadeena kala duwan isku xusmayn karno oo laakiin jacayl.
Ni borde förlåta varandra. Baby, jag har förlåtit henne för länge sedan och jag hoppas att hon gör detsamma. Yani man bråkar och man går vidare. Det är ju det. Meel baa lagu jawaabaya. Waxay dhahda waxaan rajeynaa inaa iscafisaan. Meeqa maraa la iscafinaya? Hoosoota hore la ii cafiya, anigana waxbaa cafiyey. Let's move on.
Okay, waxa ma laha, waxa ma laha, waxa ku jeer wax cafinayna, ku jeer wax cafinayna, dhib ma laha.
Dhib male ay. Wixii dembi iga galay oo wixii dembi aga galay oo waa iscafina, cafis masaamax, Ramadaana soo dhow.
Marka let Salma and Nawal make up ma.
Who's Nawal? Who's Nawal?
Hey Houdini. Ha walaalo, waji faras waa aniga. Geel jire. Walaalo, adigu geel baa tahay soo maha? Welcome to your sister Faras. Naga qano. Maxaa tiri? Salaanta waa kaa qaaday Houdini. Salaanta waa kaa qaaday. Ha ha ha, walaalka halkan geelle waxaa dhahay waji faras matala walaalo waa aniga ha.
G Muuse, G Muuse, G-da wax laga soo gaabiyey soo taa lahayd geenyo.
Oh, exactly. The G waa Genyo ka dhiganta G. Egg. Waa la weydiiyey marka, what does G stand for? G stand for Genyo.
Exactly. Waaba halkaa.
Nina, I'm translating to you. Don't.
Sacdiya, I love you too, baby. Salma, how old are you? 31 walaalo, 31 baa jira. Waxaan arkaya qolal badan oo daa'yadii xataa lasoo geliyey. Hoogaye, qolal badan oo daa'yadii iyo qurux iyo wax un baa laga hadlaya. Soomaalidu waxaan dhahaa G Musahay out of box kama fikiraan. Out of box waxaa ka wadaa Soomaalida dhan horta mar in ii sheeg isku wada qabto. Oo riyaano yar markaan walaceedii lahaa baa walaal waxaan ku xanuunsaday ilaa iyo 20 wiig baa riyaano ku xanuunsaday, 20 wiig markaan ahaa. Hadda waxaan ka cabsanayaa marka 20 wiigiiba inaa galo anoo weli xanuunsanayo. Salma naa kaa qurux badan ma jirto. Oh, thank you ayaan. Waxaan dhahaa qof walba wuxuu iska aaminsan yahay weeyaan. Qof walba wuxuu iska aaminsan yahay weeyaan. Qof kaleeto inuu kuu imaado oo quruxdaada ka sheekeeyo maba ahabo. So aniga haddaa i weydiisay Salma ma qurux badan tahay, quruxdeeda kalsooni waxay isiisanoo timar firfirnaa meel soo istaago idin hor imaado Soomaaliya, kalsoonidaas i siisay. Markaan labistana waa idin soo hor istaagaa, markaan rifirfanayna waa idin soo hor istaagaa. Laakiin dad badan of course way jiraan iyagoo weliba qurux badan aan isku kalsoonayn baa jira, quruxdeeda aaminsanin oo quruxda u qaadanayo xabad dadka uga dhigayo. Quruxda lagu sheegaya waa sidaa iska aamintid, mase sambalarnaaw, mase qoor gaabnaa, mase qoor dheeraaw, adigu shakhsiyadaada haddaa qurux ka aaminsan tahay cid kugu gaarto hab yaraatee ma jirto. Waa anisa aaminsanahay kolley. So marka when you guys compare qof walbo, dad qaar bay dhaawici kartaa oo isheeg kalsoonidiisa aana buuxsamin, waxyaalahaas oo kale la iska ilaaliyaa. Marka dadka qaar ha dhaawicina, aniga ma dhaawiceyso, oo hadday i dhaawiceyso waxaan ahaan lahaa qof 24 sac taagan, maasha Allah, makeupka aana ka tegin, timihii maasha Allah u taagan yihiin, meel walba soo istaagayo, isduubayo, quruxdeeda in la arka ma ahe foolxumadeeda aana idin tusaynin. Bulshadan waxaa kusoo koray ayaaba ahba bulshada Soomaalida. Waxaan usoo galay waxay tahay inaad tuso dadka aniga shakhsiyadeeda rasmiga. Bil-aadan hadda soo baxay iyo mid soo bixi doonana taa igama bedelayo. Salmadii waxaa idiin imaanaysa subaxii markay soo kacda diifka laheyd, kaamirada way hortaagan tahay, markay labisanayso eyelasheskii, kabaha gaduudan iyo rosetada gaduudan xiran jirtay baa idiin imaanaysa. Iskama dhisaayo dad, sababtoo ah sidaan ahay baan doonayaa Soomaalina ula imaado. Taana mid guri guurayo, naag guri guurayso oo egna igama bedelaysa dabciga, qof kaleetana igama bedelayo. Waan isku kalsoonahay. Qofka isku kalsoona waxaad ku garataa stress yar markuu ku yara furnaado, xataa wuxuu haystaa yani waxyaalo limit baa jira, moogtahay. Waa inuu ku fikiraa. Aniga markay dhibaato iigu yara dhacdo mase farxadeeda hoos u yara degto, waan imaadaa, waan sheegaa, iskama kiijiya dadka.
Maqashaan mii maqashaan? Ji Muuse ay soo gashee. Mii maqashaan? Ha, okay. Yes, maxaa idiin waday? Anuu dadka waxaan ahay, ma aragtay, maalintii iga jajaban tahay, dagaalkii hadda ugu dambeeyey murugu igu riday oo ii sheeg stress yar misku arkay oo ilin ma iga keentay. Yes, way iga keentay. Anaa hadda idiin sheega, way iga keentay. Qofaan aad iskugu fiicneen oo aanan ka filanayn baas dagaalne. Waana normal reaction qofka inuu murugoodo, waa normal reaction qofka inuu isheeg dareemo xanuun. Ma fahmaysaa? Inaa meeshaan imaado isma soo tiirin oo maana dhihin kaalay dhabarka, maana garaacan, yaa iga oysiin kara iyo yaa iga qeylisiin kara iyo yaa fikir igu ridi kara maana dhihin. Waa very normal weeyaan. Soomaali haddaan nahno, waxaa quruxda badan qofka dabcigiisa rasmiga inuu runta ka sheego. At the end of the time, sida adiga isku aragtid baa mar walba muhiim ah. Dadka siday ku arkaan marnaba muhiim ma aha. Taa isbara marka, because dadkeena wax dabciyada ku arka waxaa ka mid ah inay dadka kale iska tiiriyaan bay u nool yihiin. Maanta oo dhan qofkan qofkan kale ha iska tiiriyo, maanta oo dhan qofkan qofkan kale waxa ku diro, waxaas waxba laguma liibaanayo.
Aaminaa dadka alla way
Maxaa tiri, baby?
Waxamaan odhan, xamaan odhan, xamaan odhan.
Ha, waa i xamatay.
Waxaa tiri xamaan odhan. YouTube ha, xamaan odhan.
Waan arkaa walaalo, waqti ay igu xamatidna waad haysataa intaa ka maqanahay TikTok. Igu raaxays intaa.
Dhib ma laha, waas xamanaynaa, dhib ma laha. Ilaahay baa carabna siiye walaalo, iskaga xamanay, iska kiidaa walaalo, iyo cafi adaa ku xantaya.
May, mar walba cafisaa iga tahay, mar walba cafisaa.
Hadda kuu sheegaya, Salmo.
Haa baby.
Haddaa ku xanto waa cafi, haddaan kuusii sheegay.
Hay, adigana iska kii cafi, qurux badanay.
Waa ku cafina hadday xamito, adna waa iska kii cafi haddaa ku xanto.
Hay, wallaahi billah.
Walaalo, si kaa iska yar karbaashay.
Ayaantan dhanaaba i haysatay isaa maqlay Ji Musa.
Ha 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 ha, xoogaa kugu yara socday walaalo, ba iska kii cafi, dhib ma laha.
Qof baa wuxuu iisoo qoraa cafin doofaarta.
Na faras baa la yidhaa ku dheh qofka hush dhe. Faras baa la lahaa, annaga doofaraa nagu yeedhi.
Yes. Soomaalida usii sheekeynaya Ji Musa intaa maqneed. Waxaan ka hadlayay qofka siduu isku arko baa muhiim ah, ma aha dadka siday u arkaan.
Absolutely, ha wallahi wala waa.
Aniga arrintan kabacdi, arrintan markay dhacday kabacdi, Soomaalida car waxay igu caayeen makuu sheegaa?
Ha.
Markaa ku dhahayo sidaa isku aragtid, ma garanaysaa? Aa ii sheeg, sidaa isku aragtidaa muhiim ee markaa ku dhahayo waa sidaa. Soomaalidu waxay igu caayeen waxa aniga TikTok soo dhigay. Waxa laigu
Okay, haddaa soo dhigto.
Ha, waxaa laigu caayay timahayga rifrifnaa, waxaa laigu caayay gurigii wasaqda dhex ordaya, Cali Cali Dheeriir iyo aniga isku bursanayna. Hadda yaa soo dhiga TikTok marka hore?
Dee adiga unde.
Anigaa soo dhigay. Soo marka qof kaleeto saddexaad oo afraad oo shanaad hadduu kaa wax ka sheego, miyay dhaawacaysa adoo ku weydiiye Jibuusa?
Haddaa wax soo dhigtid, no.
Maya, haddaa wax soo dhigta adiga kuma dhaawacaysa.
Intuu Qolkaaga tago, uu gurigaaga tago, kaa soo duubo, uu soo dhiga meesha, haa.
Taabaa gooni eh, taabaa gooni eh, exactly. Because anigu waxaa soo qaada mataqaanaa, anigu waaba iska sii hordegay. Aan maalin dhexdaas waxaan sameeyey, dukaanka u socday maalin dhexdaas. Alla hoogaya, sidaan u ekaa Ji Muuse haddaa aragto, waxaas leedahay tan yari ma guri homeless ay kasoo baxday. Kabacdi baa gabar iga hor imaatay. Gabadhii markay iga hor imaatay, igu soo oroday, "Salma," igu dhahday, "eedadaa wasmiya?" Haa baa dhahay. Marka waan qoslay, habaa isa siinay. Markaasa anagoo qoslayn, walaashayaa marka dhinaca kasoo socotay waxay igu tiri, "Ilaaha kugu dhaariye, adigoo sidaan u egmaa gabadha la qosqoslaysay?" Haa, waxay dhahday, "Alla TikTokgeyga anna inaa bedelo waayo, rifrifan inaa soo galay," dhahday, kos lagumaba soo qarxin kara adiga.
No, qofku hadduu isa soo gelinayo isagoo rafrafan, it's because the person is secure. Qofku secure ayuu yahay.
Exactly.
Ani haddii waxaanan rabin in la iga sheeg sheego, ma soo dhigaya meesha dan.
Beenta maaha.
So qofka ugu badheeray cay ma noqon karto, lagumana caayi karo waxaad already adigu meesha.
Maya, Waxa ka qoslaya waa waxa wax ii xumeeyey ma aha, waa iska qoslaya, waa raadinaya qof walba qolalkiid ma ogtahay, dad baa iisoo diraya Jibosai. Inkastaa u sheegay, dad badanaa mar walba iisoo dira anoo TikTok break ka yara qaatay bay luuqi kusoo wada dirayaan. Marmarka caajiska ka ahaya marka waa iska furaa, markaasaa fiiriya, bal Salmaay maxaa lagugu caayinayaa? Fiiri bal hadda. Naagta xunoo timaha rufrufkaa leh, naagta xunoo gurigeeda isdhex yaala 24 saaco. I'm like, xagee intaas laga arkay? Soo gurigeyga lagama arkin.
Xaggee intaas laga arkay? Soo TikTokeygii lagama arkin. So waxyaalaha aadka iga qosliyo waxaas uu ahaa. Waxa adiga soo dhigtaa lagugu caayay is the best, wallahi alcadiim. Koos kuma dhaawacays tan yar internetba ma haysata Jimuuse. Dagaal kale inoo bilaaw, dagaal kale bilaab. Haddaa dagaal dambe ag istaagaa ku dhahay, haddaa dagaal dambe ag istaago, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaa dagaal dambe ag istaago, Rabbil cisaa ku dhaartay, nolosheeda Salma hadalkeeda maanta aamina, nolosheeda layguma arkayo anoo dagaal dambe social media ka sameynayo. Laygumana baran, mana dhici doonto. Qofka aad doonaya inaa la dagaalana, qofa og hadduu yahay to hoos aa ula dagaalaya, hadday noqoto inaa sharci hadday noqoto inaan si kala sameeya, laakiin never inaan social media qof soo fadhiisanin.